Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waxaan joognaa masjidkii Raqayda iyo masjiduljaamic ahaa iyo Raqayda. Halkan waxaan ka bilownay maanta oo maalin arbicaa ah, yowm alarbicaa, kitaabka la yidhaahdo Cumdat Alaxkaam oo Xaafid Cabdilqani uu leeyahay. Waxaa hore aan usoo marnay kutubta hoosoo mukhtasaraadka ah, Alarbaciin lilimaam Annawawi raximah llahu tacaala, xadiidka afartanka, kitaabka 40-ka xadiida oo Imaam Nawawi uu leeyahay. Waxaan kaloo soo marnay kitaabka Bukhaariga laga soo gaabiyey oo la yihahdo Mukhtasaru Abi Jamra, Mukhtasaru Bni Abi Jamra, yaan isagana soo marnay. Kanina waa kitaabkii saddexaad, waa Cumdat Alaxkaam. Koraana usii socon doonaa insha Allahu tacaala axaadiisul axkaamta iyo kitaabaha kale oo mukhtasarka sida Riyaadu Saalixiinka, Taajka, Buluuqulmaraamka, kutubahaas oo dhan yaan sii mari doonaa insha Allah. Kadibna waxaan usii gudbi doonaa kitaabaha usuusha la yidhaahdo oo laba qaybood ka kooban, saxiixeynka iyo asxaabu sunanka. Asxaabu sunanka afarta kitaaboo la yidhaahdo Sunanu Bni Maajah wa Sunanu Nasaa'i wa Sunanu Abi Daawuud wa Sunanu Tirmidi, alimaamu Tirmidi kitaabkiisa sunanka la yihahdo. Afartaas asxaabu sunana la yidhaahdaa. Saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim weeye. Lixdooda marka laysku darana ummahaatu sita laysku yidhaahdaa. Sidaasaa dowrka xadiidka ahi oo u socon doonaa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala inuu Ilaahayna makaniyo, uunana fahamsiiyo, wixii aan barannana Ilaahay uu nagu anfaco, uusan Ilaahay cuquubo nooga dhigin wixii aan barannay camalfal la-aanteeda, inaan Ilaahay cuquubo nooga dhigin, inuu nagu risqiyo camalka xaggiisa bima yurdiihi tacaala ayaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim. Halkan waa Jaamacatu Raqay oo ka socdaan duruusta Islaamka ee casharada kutubada, khaasatan axaadiidta ayaa halkan lagu akhriyaa. Waxuu sheekhu hadda noo bilaabay kitaabka la yidhaha Cumdat Alaxkaam, waxaana noo soo dhammaaday kutubo badan oo axaadiidta mukhtasaraadka sida Abujamraha iyo Arbaciinka oo kasii horreeyey. Sidaas ayayna usii socon doonaan kutubta axaadiidta ilaa sunanka iyo kutubo waaweyn ayuu sheekhu noo sii akhri doonaa. Sidaas darteed xerta dhalinyarada dhammaan meesha joogta waa inay ka faa'iideystaan sidan lagu baraarujiyey, loo qaato, laguna camal falo dhammaan iyo ummadda dhammaan Islaamka inta dal iyo dibad intaba ka dhegeysata inay waxaa rabaa si fiican uga faa'iideystaan. Dhammaanna waa noo taallaa inaan ka wada faa'iideysano casharada kutubta axaadiidta ee ka socda. Sheekhana waxaan naga rajaynaynaa Ilahay inuu maqaamkiisa noo weyneeyo, cumri dheer iyo cibaado sababan, aanna ka faa'iideysano waqtiga muhiimka oo noo soo hura.
Waxaa halkan maanta inooga bilowday kitaabka la yidhaha Cumdatul Axkaam, waxaana noo bilaabay sheekheena Sheekh Cali Nuur Cilmi, Sheekh Caliyare. Waxaan leenahay sheekha khayr weyn Allaha ku jazeeyo, annagana kutubtaas bilaabanaysa kuwii ka faa'iidaysta Allaha naga dhigo. Dhammaan xerta iyo axbaabta waxaan leenahay idinkana ka faa'iidaysa wacan. Waxaa sidoo kale hore noogu soo dhammaaday kitaabkii Arbaciinka iyo kitaabkii Mukhtasar Abi Jamra, iyagana Ilaahay ha naga dhigo kuwo ku camal fala, kuwo sii gudbiyey sidii loogu soo gudbiyey. Sheekhana waxaan leenahay khayr weyn Allah ku jazeeyo.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inuu noo bilowday kitaabka Cumdatul Axkaam oo uu noo bilaabay sheekheena weyn Sheekh Cali Nuur Cilmi, oo uu naga bilaabay masjidka Jaamacatu Raqay Dhuusamareeb. Waxaan ku faraxsanahay bilaabashada kitaabka uu bilowday. Waxaan Allah ka baryaynaa inuu noo fududeeyo, naga dhigo kuwa ku camal fala. Sidoo kale waxaa hore noogu soo dhammaaday kitaabo ka horreeyay si oo tixano ahaa sida Arbiciin iyo Abijamre. Sheekh waxaan leenahay Ilaahay khayr badan ha kaa siiyo, ajirkaagana Allah badiyo. Waxaan leenahay ardadana Allah kuwii ka faa'iidaysto Allah naga dhigo annaga dhan.
Waxaanu ku faraxsannahay kitaabka saaka noo bilowday oo la yidhaha Cumdatul Axkaam. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, Ilaahay ha nagu anfaco. Waxaan kaloo aan ku faraxsannahay inay noo soo dhammaateen, noo soo dhammaaday Arbaciin iyo Abijamra. Waxaana naloo sheegay inay noo socon doonaan kitaabuhu saas iyagoo oo dowra inay socon doonto axaadiistu. Marka kuwa horena Allah nagu anfaco, Midkaana Allaha nagu anfaco, Allaha noo fududeeyo. Waxaana leenahay halaga fursaddaas ha laga faa'iidaysto. Ragga jooga inta hadda fadhisa iyo inta meelaha kale jirta oon meesha fadhin, waa in laga faa'iidaystaa.